Adduunka kansaraa laayay, Soomaaliya Shabaabaa laysay, ha lala diriro Shabaab.
Halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno, halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno. Na hogaami Xasan Shiikh, na hogaami Xasan Shiikh.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da bisha Maarso, waxaana munaasabadan soo qabaqaabiyey xarunta nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daafuray taliyo hore nabad sugidda garoonka Aadan Cadde ahna aasaasaha xarunta nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed, Xamdi Xasan.
Maanta waxaa u dabaaldegaynaa maalinta haweenka adduunka xuskiisa, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, haweenka Soomaaliya waa laf-dhabarka bulshada Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo aada u adag iyo xiliyo badan ayay soo dalkan usoo halgameen. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaan isku hambalyeynaynaa maalinteenii, waa maalinta haweenka Soomaaliyeed, waa maalintii haweenka adduunka oo dhan.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadan.
Haweenka Soomaaliyeed bil kastay leeyihiin, maalin kastay leeyihiin, laakiin maanta waxaa loo asteeyey in lagu xasuusto oo loogu mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed waxqabadkooda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, aan halkan bogaadin uga dirayaa walaashay Xamdi oo dalka u soo shaqaysay wakhti adag, iyadoo ah hooyo, welina u shaqaynaysa qaranka. Waxaan leenahay waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku garab taagannahay, guulayso.
Adduunka kansaraa laayay, Soomaaliya Shabaabaa laysay, ha lala diriro Shabaab, ha lala dagaalamo, si xun ha loola diriro. Nabadeenna ma ogolo, amnigeenna ma ogolo, Shabaab ha lala diriro, ha lala diriro.
Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed nabadda ayaga aas-aas u ah, ubuuc u ah, tiirna u ah. Waxaa laga rabaa marka sidaas iyadoo ay tahay hooyadii Soomaaliyeed in ay u ahaato garab dowladnimada iyo la dagaalanka khawaariijta arxaanwalayaasha ah.
Si guud ummadda Soomaaliyeed bil Ramadaan ay ugu jiraa kan cadowga khawaarijtana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa gacan sarreeya inuu annaga Ilaahay naga dhigo. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida hala taageero. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, yaan lala safanin.
Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Firdowso Cigaal, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, iyagoona dhankooda bogaadiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalada dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta.
Gabdhow, dalka dalkeenii waaye, inaanu istaagno, xoraysanno, mataqaanaa aan doorashooyinka aadno, u gudubno dimuqraadiyad. Gabar walboo siyaasi ah oo Soomaaliyeed way taqaanaa xanuunka ay leedahay inay maaragtay ay oday soo barido iyo maanta dhan inay maaragtay ay taagnaato meelo aan loogu talagelin. Inaan marka codkeenna ku ciilbaxno, doorashada aadno, dalkeenna xoraysanno, ciidamada qalabka sida dhinac istaagno.
Haweenka kaalimaha ugu muhiimsan ee bulshadeena lagu kobcinayo ayay ku jirtaa. Annagana hadda meeshana khusaysa oo ah difaaca qaranka ayaan un baan xoogga saarnaa. Waa idinkaga mahadcelinaynaa wax walba oo aad ka geysateen dhayidda dhaawaca, raashin siinta, qalabka maaragta ay ku dirirayaan hagaajintooda, ayaga barbaarintooda, wax walbood ka geysateen waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Doorashona waa la aadayaa, dalkana waa la difaacayaa, dibna waa loo xoraynayaa. Liannahu labadoodu waa laba gobonnimo oon midna laga maarmin. Inaan ayeenna ka talino, qof iyo cod laguu sheegay waa inaan masiirkaada ka talis. Marka arrintaasi marka waxa waaye waa fursad taariikhi ah oo 50 sano, 60 sano ummadda Soomaaliyeed ka maqneed waaye oo soo laabatay.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.